Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku ay dib u eegis ku sameynayso kaalmaha dhaqaale oo ay siiso Soomaaliya. Horey meelo fara badan oo dhaqaale ugu bixi jireen Maraykanku ayay joojiyeen, haddana waxay mar kale si rasmi ah u joojiyeen taageeradii ay siin jireen militariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka Danab. Waxaa sidoo kale jira iyana in bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2024 inay iyana soo baxeen warar xaqiijinaya in la musuq maasuqay gargaar iyo saanad Maraykanku uu bixiyey, arrintaas oo xitaa dood adag ka dhalisay golaha Koongareeska Maraykanka oo si weyn ugu dooday in suuqyada Soomaaliya lagu iibiyey saanad iyo agabyo kale oo Maraykanku ugu deeqay militariga Soomaaliya, taas oo markii horeba keentay in la hakiyo saanadii iyo waxyaabihii kale ee lagu taageeri jiray. Haddana waxay mar kale Maraykanku ay joojiyeen miisaaniyaddii iyo mushaaraadkii ay siin jireen kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Maanta waxaa jira kulan ay yeesheen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo ay la yeesheen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlayay in miisaaniyadda qaranka lagu daro mushaarka ciidamada Danab, dhaqaalahooda iyo sidoo kale sahaydii kale ee loogu talagalay, maadaama ay markii hore ahaayeen kiis gaara oo Maraykanka uu bixin jiray dhaqaalahaasi, hadda waxay waajib ku noqotay in lagu daro miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in arrintan joojinta Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii iyo sidoo kale mushaaraadkii Danab uu siin jiray inay saameyn ku yeelatay bilihii lasoo dhaafay oo dhan howlgalladii iyo habsami u socodkii ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, waana ta keentay in dowladdu ay raadiso xal deg deg ah oo kama dambeysa oo arrintaasi lagu xalinayo. Waa tallaabo weyn oo loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si gaara ciidankaasi ay isaga xil saarto, maadaama ay yihiin ciidamo qalabaysan, tababar sare leh, islamarkaana u diyaarsan naafaynta cadowga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, weeraradooda iyo ka hortagga xitaa xogaha in laga helo gudaha kooxda khawaariijta ah. Dowladda Soomaaliya laakiin iyadu waxay sheegaysaa inay u diyaarsan tahay qorshahaas, kana taxadirtay in aan loo baahnin Maraykanka. Tan iyo markii uu yimid dalka Maraykanka taladiisa madaxweynaha iminka haya ee Donald Trump, waxa uu cadaadis weyn saarayay Soomaaliya, isagoo horeyba uga daray dalalka dadka muwaadiniintoodu aanay imaan karin Maraykanka markii uu talada la wareegay. Mar kale dhowr jeer ayuu warbaahinta si joogto ah uga aflagaadeeyey Soomaaliya, isagoo ku sheegayay inaanay lahayn madaxweyne, gole wasiiro, hay-ado amni toona, isla xisaabtanna aanu jirin. Maalin dhaweyte ama laba maalin ka horna wuxuu warbaahinta ka sheegay mar kale in Soomaaliya ay tahay dadkeedu dad musuq maasuq oo dilooday, uusanna u ogolaan doonin in Maraykanka maalin dambe qof Soomaaliya la keeno, kuwa hadda joogana uu dalka ka saari doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump, taas oo muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu si gaara cadaawad ugu qabo Soomaaliya, waxaana caradaasi ka keenaysa gabadha yar ee Soomaaliyeed Ilhaan Cumar oo siyaasadda isku hayaan. Khilaafkii kala dhexeeyey Ilhaan Cumar ayuuna usoo guuriyey inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan cadaawad u qaado, xitaana uu aflagaadeeyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Waxaan leenahay caradaada la dhimo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wixii soo kordho halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna ishu ka haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana laga noo saaro oo sii sheergareeya.